بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والكتب الأربع ثم السنن للدارقطني من مظنات الحسن. قال أبو داود عن كتابه: ذكرت ما صح وما يشابه وما به وهن أقول حيث لا، فصالح فابن الصلاح جعل ما لم يضعفه ولا صح حسن لديه مع جواز أنه وهن. Xadiidka xasankaa baa inoo socday, waana inoo soo tacriifiyey. Labada qaybood ay u qaybiyaanna iyadna way inoo horeeyeen, oo Xasan ligayrihi iyo Xasan lidaatih. Dee saa saxiixuba labada ugu qeybsamay, kolleyna say dee waa isaga inoo soo sheego, waa inoo soo tacriifiyey. Halkana bal waxaa weli inoo sii socda kutubtan sunanta waxyaala kuba tacalluqsan iyo xadiidka xasanka. Wuxuu ihi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi: waalkutubu kutubta alarbacu afarta ah, waa afartan sunanta Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Humata sunan, sumadu halkan bimacnaa wow un weeye, waxba tartiib loogama jeedo. Oo humata sunan iyo wa sunanu sunantii lidaara Qudni, imaamka Cali bni Cumar Daara Qudni u sugnaatay. Daarulqudni ama Daaru Qudnina waa maxilo iyo xaafad Baqdaad ku taalay bahaydoo loo nisbeeye. Min madinaati lxasani, xadiidka xasanka meelaha dee mowduuciisa ama meelaha laga helayo ee isagu u badan yahay weeye. Madinatu shay waa shayga meesha la filayo in laga helo. Haddii danna bimacna alcilmi ama daniga loo isticmaalona, waa meesha lagu ogiyey mowdiciisa ah, taas bay madinadu noqotaa. Dee asalkuna danna yadunnu waxayd madanna in laba yidhaahee, waxaaba yidhaahaan dee ta'dan marbuudada ama ha-dan dee habaa loogu joogsaa liajrigeed baaba keentay kasradan da'deen. Bal waxa weeye kutubta marka la eego xadiidkii saxiixa waxaynu soo maray Bukhaari iyo Muslim wixii ay wariyeen ama dee kitaabkooda ay ku soo arooriyeen aynu ka qaadanayno. Dee xadiidkii saxiixa markaan doonina masaadirtiisiyo waa saxiixba, wixii yaraayee bal hadal ku yimi mooye. Waxaa kaloo inoo sheegay kutubtii dee aimada qaarkood ay alifeen iyagoo qaradkoodu ahaa ama shardigoodu ah saxiixun inay sheegaan, saa Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim kalaam ha kuba sugnaadee. Taasna xadiidkii saxiixa ee azaa'id cala saxiixayn waa halkan ka helayno. Mustakhrajaadkina inta badan axaadiid gaara ma noqdaan ee tatimaad iyo waxyaalahaas ba ayaa iyadna yimaada ama alfaado kale. Bal kitaabka Muslim oo kale ruuxa daalacanaya ama aqriyaya, isagoo ay ku badan tahay xaaladu oo markuu raawigii soo dhigta ama sanadkii soo dhigta uu odhanayo mithlahu ama naxwahu oo kale. Wadaa'iftii kutubta mustakhrajaadka waxaa kaba mida xadiidkaas dee waxaan qadarkan uu xaalaynayo ama lafdigan uu kaba tegay uu ixaaleeyo kale inay soo dhigtaan oo kale. Bal iyadna waa saxiixii bay tatimaad usoo kordhaya iyo alfaada ayaa usoo kordhaya, halkaas saxiixaan ka qaadanaynay. Marka imika halkan wuxuu ka hadlayaa xadiidka xasankaa waaye. Kol haddaynu soo aragnay inuu tacriifkiisii martadaba dabalaadee xadiidka yahay, xujo uu yaho la daliishanayo haddaan wax caaridayaa jirin, masaadirtiisu waa halkee iyo meelaha mawaadicdiisa aan ka helaynaan Xasan badan ka helayno, tii buu markaa beydka inoogu sheegayo. Kutubtan sunanta walow saxiix ay kulansadeen badan, xasanna ay kulansadeen daciif badanna ama daciifna ay kulansadeen oo saddexdiiba aan kaba wada helayno, laakiin haddana dee axaadiidta xasankii aada iyo aad bay uguba badan tahay. Tirmidi oo kale waa kan had iyo goor xadiid kastaba markuu kaba hadlayo la arko dee hadduu Xasan iyo hadduu saxiixiyo sheegaya, miduu Xasan ku gaabsaday iyo miduu wax kala raaciyaba. Abu Daa-uudna isna kitaabkiisa iyo aimadan kaleba uu ku badan yahayoo walow aynaan macnuu ahayn haddaan xadiis ku aragna kutubtaa sunanta ah Xadiidkaasi waa Xasan, arrintu aanay ahayne saxiixna uu noqonayo, daciifna uu noqdo, xasanna uu noqdo. Laakiin meelahan in badan kaba helayno xadiidkii xasanka ahaa maxaa ka mid ah? Sunantan afartaa ka mida. Daaraqudna kitaabkiisa sunanta ah in badan buu xadiidka waa Xasan yidhaahaa oo uu cibaaradaa caddeeyaayo, bal isaguna wuxuu ka mid yahay min masaadir markaa ama madinaati alxadiid alxasan ayuu kitaabkiisu ka mid yahay. Waa sunanta ku ujeedaa, maha cilasha iyo walkutubu kutubtii alarbacu afarta ahayd, uma ta sunan iyo sunantii oo lidaaraqudni Daaraqudni u sugnaatay, min madinaati alxasani xasanka meelaha laga helayo ee dee waxa weeyaan ayay kaba mid tahay, ee in badan la filayana in laga helo wax badan. Si aan sheegaynana mowdicu shay wa macdinu ayaa madino laba yidhahaaye. Markuu guud ahaan imaka inoo caddeeyey imaamku kutubta sunantii iyagoo afartoodiiba uu israaciyey inay min madinaati alxadiidi alxasan ay yihiin, ayuu bal iyagiibuu imaka dib tafsiil kale inoo soo socdaa, bal shuruudahoodii waxa ay yihiin iyo wax kuba tacalluqsan kutubtaa sunanta ah ayuu abyaadan dambe inoo soo socotay imaamku raxmatullaahi caleyh kuba sheegayaa. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuuda, Abu Daawuud uu yidhi can kitaabihi wa can shani kitaabihi, isagoo kitaabkiisa ka waramaya, waa kitaabkan sunanta ah. Dakartu waxaan sheegay oon kitaabkayga ku sheegay maa saxa, wixii saxiix noqday oo axaadiis badan oo saxiixa way ku sugan yihiin, wamaa yushaabih, wixii saxiixa shabahayay waaba dee xasankii iyo ama ee ku dhowaana kitaabkayga waan ku sheegay. Wamaa xadiidkii bihi ay fiihi weeye, isaga dhexdiisa wahnun dacfi uu ku sugan yahay. Riwaayaadka qaarkoodna dee wahnun shadiid buu kaba cabiray, wahni iyo dacfi adagi wuxuu ku sugan yahayna aqul waan odhan, waan caddaynayaayoo kama aamusaye, waan sheegi dacfi hadduu ku sugan yahay ama dacfi adag. Waxaysu meeloo laa ee waxa weeyaan anigu aanan waxba odhan oonan waxaan sheegay jirin oo xadiidkii aanan waxba raacin oo ay xaysu laa adkuru fiihi shay-an weeye. Kol haddii aanan waxba sheegin oo xadiidkii intan wariyo aan hadal raaciyey ama isagoo dacfigiisa caddaynaya taasi aanay jirin oo kalaam xaggaas ayna intuu kalaamka uu sheegay waa hadduu dacfi leeyahay baan caddaynaya ama dacfi adag be. Fa saalixunkaasi wuxuu u suubadaa saalix weeye. Horta ixtijaaj baabuu u suubanayaa in la xujaysto oo la daliishado, waa lafdiguu keenayaa taas. Ama fa saalixun wuxuu u suubanayaa lilictibaari walistishaad, oo dee xadiidkaasi dacfigiisu ma adka, hadduu dacfi jirana waxbaa dacfi sahlan weeye, markaa wuxuu gelayaa mutaabaca iyo shaahidiyo uu noqdayo ictibaar ama istishaad buu u suubadaa. Iyadana lafdiga dee waabaan ku fasiraynaa ama wax labadiiba kaba acamsan baan kuba fasiranaynaa wey. Hadalkani waa hadal kolley Ibnu Daas oo ruwaaddii kitaabka ka midna uu kasoo naqliyey imaamkii Abu Daa-uud Sulaymaan ibnulashcath. In waxa weeye kolley kitaab risaaladiisana uu reer Maka usoo diray kitaabkiisa uu kaga hadlayana waa hadal kuba sugan. Bal markaa kitaabkiisuu kaba waramayo wuxuu yihi wixii bal matalan xadiidkii saxiixa waan ku sheego kitaabkayga dee axaadiidiisan 5,000 kuba dhow iyo ma gaadhsiisne ayuu leeyahay saxiix waa ku jira. Wax saxiixa shabahaya ama ku dhowna waaba dee xadiidkii xasanka aya baan idhaahno ama dee saxiixii baa maraatib yeelanaye, bal kaasna waan ku sheego waa ku sugan yahay. Haddii dacfi adagi jiro waa caddaynaya, iyada taa kama aamusayo. Marka inta kale waa wixii aan ka aamuseynan sheeginan hadal aanan raacin, hadalkaas ama sunanta ha noqoto xadiidka akhirkiisa. Kolbuu xadiidku hadduu soo noqdo la arkaa meel inuu kaga hadlo, meelna aanu kaga hadlin. Awqaadda qaarkeed waxaa dhacda riwaayaadkan kitaabka oo tacaduday. Riwaayadan inoogu mashhuursani waa Lu-lu-i, riwaayadiisa way ugu dambeysay waanay ugu mashhuursan tahay, laakiin riwaayaad ka yar badanba way jiraan. Ibnu Daasa iyo Ibnulcabdi iyo Ibnulacraabi iyo qolooyin kale iyaguna riwaayaadkoodii baa jira oo barhkood ay wax la dheer yihiinba ayaa jira. Marka riwaayaadkaas barhkood baa kalaam ku sugan yahay aan kuwa kale kaba aan ku sugnayn. Taa Ibnulcabdi oo kale Oo markaa waxay noqon dee in markan uu leeyahay markaanan waxba sheegin sunantii uun dee iyadoy riwaayaad leedahay, waxaa dhici karta riwaayo inay kuba sugantahay hadal uu leeya oonay midba kuba sugnayn, oo markaa ay tahay in dhammaantood laba ictibaariyo. In Abu Cubayd Alaajuri la yidhaah waana la madbaceeyey, Su'aalaatu Abi Daa-uud buu leeyaho jarxiyo tacdiilka kuba tacalluqsanaayo la madbaceeyey, su'aalaad uu weydiinayey oy kaba mid tahay axaadiid kitaabkiisa ku sugan iyo ruwaad kitaabkiisa ku sugan, halkaa kalaam inuu uguba sugan yahay. Bal markaa wax hadala oo uu leeyahay aanu jirin oo uu raaciyey, xadiidkaasi waa saalix, taas buu noqonaya. Bal isagii waa suubanayo, waaba dee maaha xadiida daciif oo haddii dacfi adagi jiro waa caddayn lahaa. Ee saalixba haddaan idhaahno lilixtijaaj, dee xadiidkaasi waa say dee imaka ka dhigaan wuxuu Abu Daawuud ka aamusay inuu Xasan yahaye, Xasan baabuu noqon, laakiin taa kalaamkeeda inoo dambeeya. Kolley nushadan aan haysta Abu Daawuud markuu tacriifinayo, walow aniga dabco hore weeye oo dee muddo dheer haatan 30 sanadood waa dabcadii la madbaceeyey, dabcaad kale oo kitaabkiina waa ka dambeeyey. Markuu Abu Daawuud tarjamadiisa waday ayaa waa qolooyinkiina haysta uun dee Iscaafu Dawilwadar, Abu Daawuud uu tarjamaynayay sheekhyadiisuu tiriyey oo uu yihi Abaa Cumar Adariir, Muslim ibnu Ibraahim Qacnabi, Cabdullahi ibnu Rajaa, waa dadkii wax ka maqlay. Waxaa iigu suganna waa Abaa Daauud Adayaalisi, Abaa Daauud Adayaalisi inaynu kaba maqlay. Ma garan karo nusqooyinka kale, maan hubsano inay halkaa wax ka duwan ay kuba sugan yihiin, Abaa Daauud Adayaalisi inay kuba sugan yihiin, laakiin dee Abu Daawuud Sijtasatani saaxibu sunan Abaa Daauud Adayaalisi ma soo gaadhin. Bal haddii la yidhaha 2003dii buu, 203dii buu Abu Daawuud Adayaalisi dhintay, waxau noqonayaa markaa sanad buu jiray Abu Daawuud. Haddii la yidhaha 2204tiina laba jir baabuu ahaa. Marka iyada taa ma soo gaadhin oo dee waa laga yaabaa nuskhada inuu markii dambe sheekhu raxmatullaahi caleyhi saxayna, sida meelo kale oo kala duwanba ay wada saxan yihiin ama ziyaadaad kuwa ku sugan oon tayda kuba sugnayn uu jiro. Waqti horaa hadal iigu qorna: lam yudriki Sijtaniyo Adayaalisiya wa kaana lahu cinda wafaatihi sanataan walacalahu ishtabaha cala shaarixi biAbilwaliid Adayaalisi. Waxaa jira Abulwaliid Adayaalisi ninka loo la yidhaha, dee raggii uu la kulmay kaba mid ahaa, waxaa laga yaabaa kaa inay soo ekaadaan. Calaa kulli xaalin Abu Daawuud Adayaalisi soomu gaadhinoo sheekhadiisa ka mid maaha, waay haddii dee nuskhooyinku aysan isku wada raacsan yihin weeye.
Abulwaliid baa naga leeyahay.
Abulwaliid sax weeye, Abulwaliid waa taas oo Abulwaliid Adayaalisi waa sax, laakiin Abu Daawuud baan meeshan aniga ii qoran oo saasaa yihi walacalahu ishtabaha calaa shaarixi biAbilwaliid Adayaalisi. Taas baa waa cibaarad markaa hore dee nushadan haystayba. Haddaba bal markaa waxa weeye waa taasi, bal hadalkii kaasuu ahaa, waana hadalkan had iyo goor imaamka lagaba soo naqliyo, risaaladana uu ku sheegay riwaayada malaa waxa weeye Ibnu Daasana uu Ibnu Daasa kalaam ahaan usoo naqliyey. Maxaa haddaba fasaalixun loo ictibaarinaya? Waa tan meeshii kalaamka ku sugnaa. Wuxuu yidhi: Fabnu Salaaxi, imaamkii ina Salaax, jacala alifta walilidlaaqa wuxuu ka yeelay maa lam yudacifu, wixii aanu daciifin, macnaa Abu Daawuud aanu kitaabkiisa ku daciifin, oo dee waa kaa yidhi wixii wahni adagi ku sugan yahay ama waan sheegayaaye, walaa saxa, aan dadka kale aimada kale agtoodana aan saxiix ku noqon, xasanun Xasan inuu yahay. Bimacnaa xadiidkii Abu Daawuud hadduu daciifiyo dee daciifba weeye, markaas kamuu aamusin. Haddii aimadii kale agtooda isagoo kaba aamusay dee ay saxiix yeelaan, xadiidkaasna lama odhanayo un waa xasanoo dee saxiix baabuu noqday. Haddaba ka aanu isagu daciifin, aimadii kalena aynaan hayn cid saxiix yeeshay aynaan hayn, xasanun ladayhi ay cinda Abi Daawuuda Xasan buu noqonayaa, oo waa Xasan agtiisa, taasuu ku xambaaru ka dhigay, maca jawaasi annahu wahan, ay jawaasku macnaa ixtimaal weeye, iyadoo ay bannaantay suurtagalba tahay annahu kaasi inaanu xasannimo gaadhsiisnayne wahanun ay duu wahanin dacfi miduu saaxiibaba inuu yahay, ay isagii suurtagalta oo ixtimaalkaasi jiro. Bal waxa weeye halkan fasaalixun uu yidhi Ibnu Kathiir baa kitaabkiisana mukhtasarka ayuu, laakiin siiqata tamriidba haba soo noqotee, wuxuu ha ahaatee wuxuu soo naqliyaa nusqooyinka qaarkood inay dhacday fa xasanun, Halkaa saalixun bedelkeed oo xasanoo dee markaa kalaamkan aimadu dee markaa la eego ama niqaashka waxoogaagii uu kaba jiray oo ah cibaaradan fasaalix maxay keenaysaa, hadday taasi sugnaan lahayd waxaabay hadalka way goyn lahayd oo agtiisa markaa wixii uu ka aamusay inuu Xasan ku yahay oo san Ibnu Salaaxna kaba dhiga inoo soo bixi lahayd. Laakiin nusqooyinka intooda badantaa kuma sugna, nusqooyinkii wixii ku sugnaa waa fasaalixuntan inoo taala. Marka Ibnu Salaax baa muxuu ka dhigay Abu Daa-uud wixii uu saxiixiyo ama dee waxa weeyaan uu ka hadlo waa la saaraya, wixii aimada kale aan tasxiix uga helana dee saxiix buu noqon. Laakiin kii Abu Daawuud ka aamusay aynaan imaam saxiix yeelayna helin, dee isagu wuxuu lahaa waqtigan lamaba saxiix yeeli kara waxe oo bal matalan taas in imaam waxay noqonaysaa dee Xasan in lagaba dhigo martabada la siiyo, iyaday suurtagaltay inuu kaba hooseeyo oo dayne wuxuu yihi wahni adagu wixii kuba sugnaaye dacfi meeshii jiray yaanu adkeynbo intaasna uu kaba hooseeyu dacfi jiro, iyadna ixtimaalkaasi jiro ay dee saxiixna noqon karo oo ah dee waxa weeyaan isagaba dee ixtimaalkaasi waa imanayaabe. Laakiin waxay dee bal lahaa waata inoo yar adag inoo sugan, marka ta kale saxiixna kama dhigayno kol haddaynaan daliil u hayn, xaggan kalena wax aynu calaamad sidaasa haddaynaan hayn Xasan baa lagaba dhigaya. Marka waxay noqon inoo soo baxaya Abu Daawuud wixii uu ka aamusay dee in xadiidkaasi min qabiil Xasan yahay. Kolley waana arrin soo noqnoqota, bal imaamkii weynaaye Mundiri oo kitaab Mukhtasar Abi Daauudna waa leeyahay oo isagu waxyaala uu ka aamusay uu kaba hadlo oy barhkood yidhaahaan hadday labadooduba ka wada aamusaan dee waa nooc xoogla uun. Laakiin kitaabkiisana Targhiib wa Tarhiib wuxuu soo qaadaa dee hadalkaas Abu Daa-uud oo inuu dee tuu kaba dhiga dee haddii waxa uu kaba aamusay eenu dee wax kalena aynaan kuba arag in xasankaa lagaba dhigayo. Laakiin kalaam dheer ayuu inoo dambeysiiyey. Xaafid Ibnu Xajarna kalaam dheer buu ku leeyahay aamuska Abu Daa-uudun iyo kalaamkan jira kitaabkiisan Annukat. Kolley hadaladiisaas khulaasadiisna waxay ahaydba Abu Daa-uud wixii uu kaba aamusay in dhammaan ma noqonayo un min qabiil alxasan alistilaaxi waxa uu kaba aamusay qaybuu yeelan, qayb Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ama shardigii sixada ku sugan oo uu ka aamusay way jiraan, waaba heerkaa sare. Waxaa kaloo jirta Xasan lidaatihi qeybtaas noqonaysa shuruuddii aan ka wada helaynana kuma yara intaa uu kaba aamusay. Xasan ligayrihi oo ah isagu dee duruq tacadudaynta loo helay xoogoobay oo Xasan noqday Xasan ligayrina, iyaduna weliba labadaasi kitaabka way kuba badan yihiin, iyadu bal markaa taasi kitaabka ay ku badan yihiin. Waxaa kaloo kamida waxyaalo daciifo ruwaad badan buu tiriyaayo daciif oo kolkol xadiidkooda uu kaba aamuso oo laakiin inta badan waa dadkii aan lagu ijmaacin laysku waafaqin ka tegiisa lagaba tago. Marka waxa weeye aqsaamtaasoo dham isaga agtiisa wuxuu leeyahay ixtijaaj bay uba suubanayso, bal markaa taa weeye. Imaam Nawowina raxmatullaahi caleyh kutubtiisa waa kusoo celceliyay adkaarka oo kale waa Xasan ama waa saxiixu bilowyadiisa kuba yidhaa wixii Abu Daawuud kaba aamusay, kutubtiisa musalaxana waa kusoo qaadaa. Laakiin hadal aan taqriib ku sugnayn oo qaybi ay kagaba sugantay buu xaafid kaba soo naqliyaa ah wixii Abu Daawuud kaba aamusay. Haddii bal waxa weeye dee aynu sixadiisii la sugo waa saxiix buu noqon. Haddaan ba waxa weeyaan wax dee aimadii cid markaasin aan saxiixisi aanay jirin, isagii bal xaba la odhanayaa sukuudkiisa Xasan baa laga dhigaya. Laakiin muxuu noqon hadday caddaato dee nin imaami inuu xadiidkaa daciifiyey ama ruuxii aqoonta lahaa uu ku arko wax uu ku daciifiyo kuba arko, lama eegayo, laa yultafatu ilaa sukuuti Abi Daa-uud ee waxa weeyaan dee xukunkaasaa la siinaya. Waa hadal uu xaafid isaga kaba soo naqliyo uu yidhaha kaas baa ah kalaamka dee markaa la qaadanayo kaas baa ah. Laakiin Imaamu Nawawi Sharxulmuhadab iyo axaadiis badan buu xujaystay oo uu sukuudka Abi Daa-uud uba xujaysto onu taa kuba dhaqmine. Muhimku waxa weeye uun haddii aynu ku aragno xadiidku waana ka sarreyn karaa kana hooseyn karaaye, ama wax daciif keenayana waa la daciifin, tasxiix wax keenayana waa la tasxiixin. Bal matalan taas bay noqon oo kalaam sukuudkiisa oo keliya uun dee xujo ma noqonayo, taas baa kalaamkuy waana tan ictiraadaad iyo niqaashaad baa inoo dambeeya. Wuxuu ihi markaa naadimku raximah llahu tacaala: Fain yuqal haddii la yidhaaho, kolley nusqooyinka intooda badan yuqal ba halkan iyo halka dambeba taalay, nusqa ayaa waxaa dhacday fain yaqul oo ah dee ruuxii muctaridka ah. Bal haddii la yidhaaho qad yabluqu kaa uu ka aamusay, qad yabluqu inuu gaadhaaba la arkaa asixata sixo oo lahu ay cindahu isaga agtiisa uu kuba gaadho Abu Daawuud agtiisa inuu waxa weeyaan saxiixba yahay, kanuu ka aamusay waa suurtagal. Taa laba yidhaaho, maxaa keenay kol hadduu dee saxiixba noqon karo in xasanun laba yidhaaho oo taxakumun bay noqonaysaa min gayri murajax. Xadiidkani saxiix baabuu noqon karaa, waana la arkay in badan uu ka aamusan yaho saxiixaasa. Marka maxaa keenay Ibnu Salaax inuu yidhaaho waa xasanun isagoo kaba sarreyn kara? Taas buu yidhi. Suyuudi isagoo ka jawaabaya wuxuu yihi qulnaa waxaan odhanaynaa qad jacalahu wuxuu uga yeelay Ibnu Salaax xasanan xasan ixtiyaadan ixtiyaad daraaddeed, oo xadiidkii warno waa iman kartaa inuu saxiix yahay, laakiin kol hadduu dee mutaradid ku yahay inuu saxiix noqdo iyo inuu xasan noqdo, darajadii sare uma sugayno kol haddaynaan wax inoo caddaynayo inoo sugayaa jirin. Markaa kol haddii aanaan caddaynhayn inoo sugaysoon darajadii sare ku gaadhsiino, darajadan hoosaan ku daynaynaa xasannimada ah, waa ixtiyaad daraaddeed. Taas bun. Kolley ictiraadkan waxaa lahaa Ibnu Rushayd Al-Fihri baa lahaa, isaga Ibnu Ciraaqi alfiyadiisa waa soo naqliyinoo beyd dhan buusan uguba soo naqliyey, laakiin waa qowl uu xoogeeyey oo wabnu Rushaydi qaala qad yablugu sixata cinda mukhriji, oo Ibnu Rushayd baa muxuu lahaa wabnu Rushaydi qaala wahuwa muttajih qad yablugu sixata cinda mukhrijihi buu yidhaah. Oo waxa weeye Ibnu Rushayd waana qowl wejila buu leeyahay, qowl xoog leh. Waxaabuu yidhaahaa dee sixa waabuu gaadhaya cinda Abi Daawuud buu gaadhi karaa. Markaasaa saas intaasunbuu kuba dhaafay ee laakiin waa tan intan uu Suyuudi la dheeriyey intuu beydkii qayb soo qaatay ama dee waxa weeyaan shadri uu hadalkiisii kusoo ururiyey ayuu shadrigan kale jawaab kaba dhigo. Waa ictiraadka Ibnu Salaax lagu keenay Ibnu Rushayd keenay jawaabtii. Bal taasi waa mid oo waxa weeyaan isagu kol haddii aynaan hubin darajadii sare inuu gaadhay in xasanun lagaba dhigo ayaa ixtiyaada, waa ixtiyaad daraaddeed buu taa u sameeyey uga dhigay. Waa jawaabtii Suyuudi. Fa in yuqal haddii laba yidhaaho fa Muslimun Muslim yaquulu wuxuu odhanayaa uu leeyahay oo uu yidhi laa yajmacu ma kulansanayo oo ma wada dee koobayo jumlata saxiixi xadiidka saxiixa dhammaantii annubalaa raggii waa jamcu nabiirin weeye, dadkii adkiyada ahaa, itqaanka badnaa, xifdiga badnaa ee martabada sare ahaa, xadiidkii saxiixa may wada koobin, axaadiidta saxiix oo dhaaftay baa jirta. Faxtaaja wuxuu u baahday an yanzila inuu u dhaadhaco Muslim lilmusadaqi ruuxii saduuqnimo loo tusay, loo sugay, cadaalo loo sugay, xifdigiisu heerkaa qoladaa kale nubalada ayaanu gaadhsiinaaninbe axaadiistooda inuu wariyo u baahday inuu u dhaadhaco. Wain yakun haba ahaada kaa musadaqii laa yartaqi mid aan kor noqonahaynoo fii xifdi xagga xifdigiisa martabata nubale aan gaadhahaynba, sida Imaam Malik iyo raggii adraabtiisa ahaa ee uu magacaabay oo muqadimada ku magacaabay aanu martabadiisii gaadhahayn. Bal Muslim horta taasuu yidhi, macnaha Muslim baa kitaabkiisa muqadimadiisa ayaa wuxuu ku sheegaa xadiidkan saxiixa dadkii xufaadda ahaa ee mutqiniinta saxiixa dhammaantii may wada caam yeelin oo may wada koobin oo saxiixa agtoodii lagama wada helayo, saxiix dhaafay baa jira. Taasi markaa maxay keentay? Dad iyaga cadaala ay u sugnaatay oo iyagu xaggaa kula mida, laakiin xifdigoodii oo kale aan lahayn, inuu axaadiistoodii kitaabka yidhaaho dee waa lagu warinaya ama uu kuba wariyo. Markaa dee taasoo kale imika Muslimo kol hadduu taas imika xadiidkiisii haddana labadii qayboodba la wada saxiix yeelo, Ibnu Salaax wada saxiix yeelayo, hadalkan Abu Daa-uudna kaasuu shabahaya, kol hadduu yihi saxiix iyo wixii shabahayaan sheege, maxaa uu xasan ugaba dhigay? Muu isaguna saxiixa yeelo? Waa ictiraad kaloo kuba yimi. Waxaa le Ibnu Sayidinnaas kitaabkiisan Tirmidi kuba sharxay hadalka Ibnu Rushaydna isagaa soo naqliyo, Ibnu Rushayd ka soo naqliyo, isagay kaba naqliyaan. Kitaabkiisan ma dhamma Nafxushadii laba yidhaaho, dee intii uu gaadhsiiyey waa ama dee intii la helay waa laynoo soo madbaceeyeybe, Ciraaqina halkaasuu kaba qaaday oo isaguna dee ma dhammayna, laakiin sharaxa aada iyo aada u qiimo badan ayuu kuba sharxay markaas waxa weeyaan Tirmidi laakiin isna ma dhamme bal waxa weeye waana takmiil u ahaa sharaxa Ibnu Sayidinaase. Kaas isaga ay hadalkan buu ku yidhi oo wuxuu leeyahay dariiqadan Abu Daawuud waxay shabahaysaa dariiqadii Muslim. Muslim ba isagoo sheegay in martabadii sare raggoodii marka uu wax ka wariyay, haddana martabada labaad oo cadaala ay u sugnaatay, laakiin xifdiga adagi aanu u sugnaanin inuu wax ka warinayo, xadiidkiina saxiix laga wada dhigay, dee tanna masaa lagaba dhigay, way isshabahayaanoo waa isla mide. Taasi waa ictiraad Ibnu Sayidinaas. Wuxuu markaas Suyuuditina uu kaba jawaabaya, wuxuu yihi ee hadalkii ictiraadkii baa weli inoo socdee, hallaa qadaa Ibnu Salaax muu xukmiyo fi dabaqaati athaaniya, fi axaadiidi dabaqaati thaaniya, dabaqaadkan labaad ee musadaqiinta musadaqa uu kaba cabiray isaga Ciraaq alfiyadiisa dee ragga tasmiyadoodiibaa Yaziid ibn Abi Ziyaadiya baa kuba sugnaa halkan. Muxuu ugu xukmin waayey bilxusni xasannimo mithla maa qadaa, sidii ugu xukmiyey xasannimo filmaadiya, waa taa Abu Daawuud kaba aamusay. Maxay taasi u dhacday? Waayo way isshabahayaan, waa isla mid. Markaa kaasba saxiix buu ka wada dhigay. Maxaa keenay markaa Abu Daawuud hadalkiisii uu yihi saxiixayo wamaa yushaabih in isagii xasan laga dhigo, muxuu meel la wada mari waaye oo iyo tanna aan u saxiix yeeli waayey? Hadalkaasuu Ibnu Sayidnaas ictiraadkaasuu la yimi. Tiina Suyuudi waa ka jawaabaya, wuxuu yihi ajib, waxaad ku jawaabtaa ood ictiraadkaa kaga jawaabtaa bianna Musliman Muslim sharada waa shardiyey fiihi kitaabkiisa maa saxa, xadiidkii saxiix noqday un inuu soo saaro isagu islaasimiyo uu shardiyey. Amaa Abu Daawuud muu shardine, dabaqada Muslim uu usoo qaato shawaahidda iyo mutaabacaadka uu soo qaato, waxna asal buu usuul buu ugaba wariyaa, kuwa uu markaa Muslim kaba tegayna waxbuu kaba wariyaa kuwa kasii hooseeya oo isagu ismuu laasimin xadiidka saxiixa un inuu sheego. Markaa kol haddii Muslim kitaabkiisa ama uu islaasimiyey inuu saxiixun sheegayo, famnac waxaad mancidaa an yuxada in loo dhaadhiciyo xadiidkiisii lidilxusni kii xasannimada u saaxiibayo Muslim ragga caynkaasi dabaqaadka waxay warinayaan dabaqadaa dee ka hooseysa nubaladii aan ahayn in xasan laga dhigo, iyada taa hor joogso, waayo marka horeu isagu islaasimiyey shardiyeyna xadiidka saxiixan inuu sheego. Ama Abu Daawuud taas muu waxa weeyaan islaasimin. Gees kalena dad badan oo uu Muslim kaba tegay oo dabaqada saddexaada ayaa isaga kitaabkiisa ku sugan. Dabaqadan imika uu dee markaa labaad ee ah cadaala ay u sugnaatay, laakiin xifdiga aan ragga nubalada la mid ahayna xadiidkooda muu badsan, axaadiid kooban buu kaba wariyayoo inta badan uu shawaahid iyo mutaabacad uu laba yimaado. Saa daraaddeed isaga kiisii lagama dhigayo xasan, looma soo dhaadhicinayo. Ama iyada Abu Daawuud dee xaaladiisa taa ahayd buu leeyahy oo ismu laasimin, saa daraaddeed buu xasan ugaba dhigay. Intuba waa ictiraadaadka Ibnu Sayidinaas iyo Ibnu Rushayd kaba yimi iyo jawaabtoodii, iyadoona xataa dee lix bayd buu kagaba hadlay, intanuu kaba badnaa Ciraaqi, jawaabahana kumay sugnayn, isagoo waa zawaaidda kitaabkeenani uu leeyahay. Bal marka kolley khulaasadii waa taa aan sheegnay oo waxa weeye intani waa ictiraadaadun. Aamuska Abu Daawuud uu xadiid kaba aamusay, dee hadduu xadiidku uu saxiixna waa noqon karaa, waanay ku jiraan kuwa uu ka aamuso saxiixon yarayn. Xasan lidaatihina waa noqonayaa, xasan ligayrihina wuu noqdaa. Kuwa iyagu markaa ruwaadiisu ay daciiftahay laakiin dadka dacfigooda aan laysku waafaqsanayna axaadiistoodu way yimaadaan. Intuba waa cibaaradiisa saalix way soo gelaysaa, agtiisana dee xoog bay kula leeyihiin. Suu inoo soo socdana, inoo soo socotona, Abu Daawuud agtiisa si sheekhiisii Axmed ba xadiidka daciifkii ra'yi iyo ijtihaad fulaan oo la qaato ama shaksi sheekh ama ijtihaadkiisii oo la qaato iyo aaraadii xadiidka daciifka ka mudan oo kaba horeeyo. Oo bal matalan saa daraaddeed bay waxyaalahaasi ixtijaaj usuu badaanoo waxay u baahan yihiin waxyaalaha uu kaba aamusay, bal nadar bay u baahanayaan, waayo xasannimona way ka sarreyn karaan, kolkolna way hoos mari karaan. Cibaaradan saalixna haddii aan saa ka dhigno, dee saalix wuxuu inoo shamlinayaa saalix lictibaar iyo saalix lictijaajkii, labadiiba way inoo markaa inoo shamlinaysaa cibaaradu.
Bal markaas kolley halla qadana waa hadalkii imaka ictiraadkaasoo fa in yaqul haddii la yidha ibn waxaan idhi waxaa yidhi Ibnu Sayidinaas, fa Muslimun Muslim yaquulu wuxuu leeyahay laa yajmacu ma koobayo weeye jumlata saxiix xadiidkii saxiixa dhammaantii annubalaa waa dadkii adkiyad ahaa, itqaanka badnaa, xifdiga badnaa, cadaaladna ay u sugnaatay, xadiidka saxiixa may wada koobin. Faxtaaja wuxuu u baahday Muslim an yanzila inuu u dhaadhaco marka warinta lilmusadaqi kii isaga loo sugay saduuqnimo, cadaalo loo sugay, wain yakun haba ahaado laa yartaqi mid aan u kor noqonahaynoo martabada nubalada aan gaadhayn fii xifdihi xagga xifdigiisa. Hallaa haddaba Ibnu Salaax waa qadaa muu xukumo fi dabaqaati ay fi axaadiidi dabaqaati thaniya waa kan musadaqa ah axaadiidta ee Muslim kitaabkiisa ku sugan bilxusni xasannimo muu ugu xukumo mithla maa qadaa si uu xukumay ee uu xasannimo uun aanu dhaafin filmaadiya waa Abu Daawuud wuxuu kaba aamusay siuu taasba xasannimo ugu xukumay. Ajib waxaad adigu taa kaga jawaabtaa bianna Musliman sharada wuxuu shardiyay fiihi fii kitaabihi maa saxa, ay an yadkura maa saxa weeye inuu wixii saxiix noqday uun sheego. Famnac markaa kol hadday taa ay ahayd kuwana aanu badsan raggii dee ahaa axaadiistoodu ay aada iyo aada uba badnayd saa Ibnu Isxaaq iyo waxa weeyaan oo martabada labaad ah saaxiba siira, waxaa laga yaabaa lix xadiid ama shan xadiid meelo kooban inuu kagaba wariyey oo axaadiidan maaha inuu dhammaantood soo saaray ee waa waxyaale uu ku xoogeynayo un axaadiidta kale hadday fardi noqoto ayuunbuu markaa kaba wariyey iyaga. Saa daraaddeed xadiidkiisii in loo dhaadhiciyo an yuxada lidilxusni xasannimo la yidhaha Muslim axaadiistu qoladaa ka wariyay waa xasan in la yidhaha, taa iyada saa kaga jawaab buu leeyo mancin. Wuxuu yihi markaa imikana ictiraad kale ayuu halkan ka bilaabayaa. Ajibna waa ruuxan dee muxadidkii arrintan eegaya ee dee daalibka ahow saa jawaabtaadu ha noqotuu leeyahay. Ictiraadka beyd labada beyd ee dambe inoogu soo socdaana waxa weeyaan imaamkan weynee Baqawi ee adigu Xusein ibnu Mascuud a'imadii Shaaficiyada waqtigiisii u ahaa nin xadiidkana imaam ku ahaa buu ahaa, waa dadka mujtahidiinta. Kolley kutubtiisiina kitaabkan Sharxu Sunna waa imaamkii lahaa. Sharxu Sunnana axaadiida isnaadkiisuu kuba wariyaa, waana tii aan shalay taa soo maray. Haddii uu dee xadiid yidhaha Bukhaari baa wariya ama Muslim ama kitaab kaleba uba tiiriyo, in lafdigii lala hubsado mooyeene sanadkiisuu ku wariyay lafdiganun saas dee Bukhaari looguma tiirinayo, asalka ayuun baynu kuba xambaaraynaa shalaytu ina soo idhin. Laakiin kitaab kaluu leeyaho Masaabiixu Sunna la yidhaaho, waa kitaab xadiisoo weyn weeye oo axaadiidta sunanta iyo kuwii saxiixayn kuba sugnaaba dee in badan oo kamida uu kuba sheegay. Waa kitaab aymo kala duwani ay sharxeen, ama isaga ha noqoto ama mukhtasarkiisan Mishkaatulmasaabiix la yidhaha ee Tibriisi leeyahay ee laba sharxay. Bal Xaafid Ibnu Xajarna isaga takhriij buu ku leeyahay kitaabka Masaabiix. Haddaba kitaabkaasuu istilaax wuxuu ka dhigtay xadiidka markuu soo saaro hadduu Bukhaari iyo Muslim ama midkood wariyey min asixaax buu odhanaya, waa min asixaax, axaadiidii saxiixad buu kaba mid yahay. Haddii kutubta sunantaa uu xadiidku uu ku sugan yahayna min alxisaan, oo wuxuu qeybin asixaax iyo alxisaan, kuwana alxisaan buu ka dhigay. Ictiraad baa halkaa imanaya, kutubtii xasanka dee sunantu daciif bay leedahay oo xasan bay leedahay oo saxiix bay leedahay. Marka xisaan la yidhaahna dee waxaaba loo qaadanayaa xadiidkani inuu xasankii istilaaxigaa yahay. Arrinkaas ayaa deeta bushi kaga yimi imaamkoo lagu bushiyey, tiibuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi fa in yuqal haddii laba yidhaaho fi sunani sunantii kutubtan sunanta waxaa ku sugan asixaaxu axaadiida saxiixa maca daciifa iyo daciifkeediiba, maca daciifa iyadoo daciifkeedii la jirto, macnaha saxiix iyo xasan iyo daciifba kutubtii sunantaa way kuba sugan tahay. Walbagawiyi imaamkii Bagawina waa meel adigu Khuraasaan ahayd baa loo nisbeeyo. Haddii la yidhaha baq bay ahaydna dee waxa weeyaanuun adigu ama Buqshuur bay ahayd, waa sax nisbadu. Haddii la yidhaha Baqshuur bay meesha lagu magacaabaya siday barhkood soo naqliyaanna waa dee qiyaas kumay iman, nisbadu kumay imane. Qad jamaca waa ururiyey Masaabixan, waa kitaabkiisa Masaabiixu Sunna laba yidhaaha ayuu ururiyu alifay. Wajacala wuxuu ka dhigay Alxisaana axaadiistii buu sixaax iyo xisaan u qeybiyey, xisaantii wuxuu kaba dhigay maa fii sunani, oo marka hadduu yidhaha xadiidkaasi min alxisaan waxay ka dhigan tahay sunanta ayuu ku sugan yahay. Marka wuxuu ka dhigay alxisaanna maa fii sunani, wixii sunanta kuba sugnaa. Dee markaa taa maxaa imanaysaa? Xadiidka saxiixo badan bay leeyihiin, marka waxaa loo qaadanayaaba xadiidkani inuu xasan yahay. Xadiidka daciif bay leeyihiin, kiibaa xasan loo qaadanaya, ishtibaah baa meesha iyo labsibaa kaba imanaya. Waa arrinkaas oo waa nooc ictiraadna laguba bushiyey. Marka wuxuu yihi imaamku: qulnaa waxaan odhanaynaa istilaaxun haada, waa waxaan uu la yimi, ama ina haada oo arrinkan uu la yimi Baqawi ee uu sixaax iyo xisaanun axaadiistii u qeybiye uu kitaabkiisa ku soo saarayay, waa istilaaxun istilaaxo yuntama loo nisbeeyo ama yunma dee isaga loo nisbeeyo, waa istilaaxu gaara dee walaa mushaaxata fi listilaaxna baydhaan. Oo bal markaa kolley arrinkaa dee imaamka aimo kala duwan baa adigu ictiraadkani uu kuba yimi. Ibnu Salaax oo kale wuxuu yidhaahaa wax istilaax la garanayo kani maaha, xasankuna cinda ahlilxadiid kuma koobna uunoo kama dhigna wixii sunani ay wariyeen. Imaam Nawawi baa isaguna yidhaha qowlkani dee arrinkaasi sawaab ma aha, oo dee kutubtii sunantahayd saxiix iyo xasan iyo daciif iyo munkarba way leedahay, taas ba ay tahay. Laakiin waa kan imika kaba jawaabay, dee aimo ka horeysayna way kaba jawaabeen. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan dee waxa weeya nukadka oo kale ictiraadkooda wuxuu ka dhigay wax cajiib oo wax adigu dee la qariibsado. Sababtu Baqawi muu odhan, waana tan imika uu hadalkiisan halku ka soo qaatay ee Baqawi muu odhan aimadu sixaax waxay ula jeedaan ama xisaan waxay ula jeedaan waxa kutubta sunanta ku sugan, taa muu odhan. Ee laakiin muxuu yidhi isagu, isagoo ikhtisaarka eegaya ayuu dee halkuu kolba Abu Daawuud iyo Nasaa iyo ku adigu tirin lahaa dad uu markaa wariyey ayuu cibaaradan soo dhigto, waa istilaax uu leeyaho ikhtisaar ahaan uu laba yimi. Xagga istilaaxana kol hadduu istilaaxiisii aanu qarin, kitaabka bilowgiisa uu ku caddeeyey, dee waxaa lagula murmay maka halkan oo lagu doodo arrinku ma aha, waayo waa istilaax u gaara, maaha istilaaxii ahlulxadiidka ee waxa weeyaan waa istilaax isaga u gaaro oo isagaaba bilowga ku yidhaa waxaan sixaaxa ula jeedaa Bukhaari iyo Muslim ama midkood waxay wariyeen, xisaanka waxaan ula jeedaa wixii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo qolooyinka ay wariyeen. Haddii markaa kuwa Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, waa siduu muqadimada ku yidhaa, dacfi uu ku jiro, inkaar uu ku jiro, waan caddaynaya, oo taasna weliba kama aamusayo, daciifkii markaa uu saarayaayo waan caddaynaya. Bal markaa taas baa uu waxa weeye arrintiisu aydo kol hadday istilaaxiisii tahay, de waa istilaax kitaabkaasi leeyun baa la odhanayaaye, wax lagu bushiye maaha. Waayo kol haddii uu ruux mustilaaxiisii caddeeyo uu yidhi anigu waxa iyo waxaasaan ugala jeedaa, dee maxaad san u tidhi lama imanayn, allahuma meel keliya imanaysa oo sunantii axaadiida saxiixa oon Bukhaari iyo Muslim ku sugnayn baa ku sugan. Marka bal xisaan la yidhaha kii daciifka ama munkarkaana uu caddeeyo, intii kale xisaan uu ku daayo, maxaa meeshii iman? Saxiixa ay lahaayeen inuu halkan soo galo oo dee loo qaato un markaa xisaanay saxiixna way leeyihin, halkaasoo kale ayo mushaaxa ama hadal kaba imanaya. Laakiin ictiraadka guud dee waa istilaaxiisin baa lagaga jawaabaya intaasuu yidhi. Fain yuqal fi sunani sixaaxu mac daciifiha walbagawiyi, imaamkii Baqawina qad jamaca waa ururiyey masaabixan, kitaabka Masaabixu Sunna la yidhaaho, kitaabkan Mishkaat lmasaabiix ee ragga kala duwan ee ay sharxeen, dee sharaxyo kala duwan, waa isaga ayaa dee mukhtasarkiisa iyo Tibriisi baa leh, bal Masaabiixa Baydaa iyo Turbishti iyo rag kale oo iyaguna sharxo sharaxyadoodii ay madbuuc yihiin waa jira ka asalka ana. Wajacala wuxuu ka dhigay alxisaana maa fii sunanin, dee markaa sunantiina dee saxiix bay lahayd, daciifna way leedahay, maxay arrintani tahay weeye? Qulnaa waxaan odhanaynaa istilaaxun haadaa istilaaxun, arrinkani waa istilaaxo yuntama isaga loo nisbaynayo ama isaga u nisbo sheeganayuno, arrintu isaga uunbay ku koobantao waa istilaaxiisii oo kitaabkan baa gaar ahaan loogu nisbaynaya. Intaa weeye, walaa mushaaxata fi listilaax. Yarwi Abu Daauuda aqwa maa wajad uma daciifa xaysu gayrahu faqad wen. Yarwi waa warinayaayo Abu Daawuud, Abu Daawuud waa wariyaa kitaabkiisa aqwa maa kii ka ugu xoog badan ee wajada uu helo, macnaa axaadiida uu helaya baabkana.
Daliilka u noqonaysa iyo dee adiladii baabka noqonaysay ka ugu xooga badan buu soo saaraa, uu wariyaa. Uma daciifa, waxaa kaluu wariyaa adaciifa, yarwi daciifa xaysu meeloo faqada uu waayo hayrahu, haddii baabkii aanu ku sugnayn xadiida saxiixi ama xadiidkaa xooga badani aanu ku sugnayn, dee daciifka ayaa ka horreeya min aaraa'i rijaal, kaba horreeya saa isagiyo sheekhiisiyaba ay lahaayeenoo daciifkana uu soo saaraya markuu wax kala waayo. Waana hadal Ibnu Mandah iyo raxmatullaahi calayhi ay soo naqliyeen, ee imaamka ama Abu Daawuud ay kaba soo naqliyeen. Horta wuxuu eegayaa baabka wixii ugu xooga badnaa waa ku sheegayaa. Haddii kaasi aanu jirin, xadiida daciifii meeshii uu yimaado daciifkii waa warinaya, ama ha caddeeyo kitaabkiisa, ha kuba caddeeyo saa uu yidhi wixii dacfi adagi uu ku suganya waan caddayn, ama dee ha kaba aamuso, aamuska aynu soo maray. Bal taas baa isaga waxa weeye istilaaxiisa ama habkiisu yahay ama shardigiisu noqonaya Abu Daawuud. Qolooyinka kalena waa inoo wadaayo. Wuxuu yihi imaamku: wannasaa-i man lam yakunu itafaquu tarkan lahu walaakhiruuna alxaquu bilkhamsati bna maajahin qiila waman maza bihim faina fiihim wahan bul. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wannasaa-iyu, kolley nasa dee waa nisbooyinkiisa, nasa oo sida saba oo kale marka ay noqoto mala waa nisbaday kuba imanaysay. Haddii dee hamsada lagaba daayana, bal waxa weeye barhkoodna saaxib Mucjam Buldaan iyo waxyaale wixii magaalada loogu magacaabay Khuraasaan bay ka mid ahayde waxbay soo naqliyaane, laakiin bal waa magaca adigu magaalada Khuraasaan ka mid ahayd oo bilaadii cajamka ay lahayd uun e asalkii, walow markii dambe dee Masar iyo dhulkaa uu degay, mala asalkiisunbaa halkaa ahaaye. Wanasaa-iyuna waa tan laba yidhaaho. Haddaba Nasaa-i ay wayarwi waa warinayaayo annasaa-iyu, imaamka Nasa loo nisbeeyey, Axmed ibnu Shucayb, dee raggan iyagu kutubtan usuusha alana isagaa ugu geeri dambeeyo qarnigii saddexaad, qarnigii afraad baabu saddexdiisii waa 303dii ayuu dhintay, isagaa ka wada dambeeyey ragga oo dhan. Haddaba wuxuu isagu wariyaa kitaabkiisa wax kaga soo saaraa man lam yakunuu, cid alla ciddii aanay ahaanin a'immadu itafaquu kuwa isku waafaqay tarkan lahu, ka tag lagaba tago. Macnaa wuxuu leeyahay waa shardigii Nasaa-i buu ka hadlayaa. Hadduu shardigii Abu Daawuud inoo soo sheegay oo isagu ciddii bal matalan raawigii aan laysku waafaqin daciifnimadiisa ama in lagaba tegayo, barhkood haba daciifiyeene, kaas buu wax ka soo saaraa, kaba wariyaa. De markaa taasi waxay noqonaysaa inuu qolooyinkii kale shardigiisu ka waasacsanaado oo qolooyinkaa kale shardigooda uu ka xoog badan yahay shardigiisa. Kol hadduu cid eegayo un raawigan, kol haddaan laysku waafaqin dacfigiisa, aan laysku waafaqin uu wax kaba warinayo, dee waxay noqonaysaa madhab aada tawasuc badan uu kuba sugan yahayo. Bal Alfiyada Ciraaqi baa markuu intan soo naqliyey ayaa wuxuu raaciya madhabun muttasicu, waa madhab waasica markaa taas. Laakiin waxaa la ogyahay kitaabka Nasaa-i kutubtan sunanta waa kitaabka xadiida daciifa ugu yar, waana kitaabka nin daciifa ugu yar, rajul daciifana isagaa kutubta sunanta oo dhan ugu yar, nin daciifana xadiidka daciifana isagaa uguba yar. Bal ruwaad Bukhaari iyo Muslim kutubtooda ku sugan ayuu iskaba ilaaliyey inuu wax kaba wariyo uu kaba tegay. Waa heerka tashadudkiisa, waa dadka markaa jaanibkaa ku adadag ayaabay noqotaa. Hadalkana way soo naqliyeen. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhim, arrinku maaha ijmaac muxadisiinta oo dhamme ay ninkan isku waafaqeen inuu daciif yahay oo markaa ka tegaye, laakiin haddaan la isku waafaqin inuu markaa qaadanaye, waa ijmaac khaasa ayuu yidhaha. Ijmaacan ay soo naqliyeen, walow sheekhiisa cibaaradiisa ayd madhabun muttasic. Ijmaaca khaaskii wuxuu leeyahay dabaqaadkan ragga nuqaada ahaa dabaqaadkoodu dee waanay kala horhoreeyeen. Had iyo goor dabaqadii waxay kulansataa nin mutashadida iyo oo aada u ad adag oo laga yaabaa qalad yar uu ruuxii ku arkay ku daciifinaya, iyo ruux muctadila, maaha mutasaahiliintii lagama hadlayo, oo isagu bal matalan muctadila. Marka waxa ay macnihiisu uu yahay oo bal matalan haddaan eegno dabaqooyinka hore oo kale, Thawri iyo Shucbo aan eegno isla dabaqa ah, Shucba aada buu u adadag yahay oo xaggaa waa ku adadag yahay Thawri, laakiin sidaas ma aha. Markaa dabaqadii ku xigtayna Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Yaxya waa dadka mutashadidiinta lagu tiriya jaanibka, Cabdiraxmaanna sidaas maaha. Marka lasoo dhaafana Yaxya ibnu Maciin iyo Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya ibnu Maciin baa mutashadid lagu tiriya, Axmedna waa muctadil oo kale. Dabaqadii ku xigtay Bukhaari iyo Abu Xaatim Ar-Raazi. Abu Xaatim Ar-Raazi aada buu mutashadid u yahay, laakiin Bukhaari saas maaha, waa dee ictidaal maaha mutasaahiliin. Marka hadalkiisu waxa weeye ama macnahan uu yahay labadaas dee mutashadidka iyo muctadilka isla dabaqada ahaa ee markaa raawigana ka wada hadlay, hadday isku waafaqaan ka tegiisa ay ka tagaan ay wada daciifiyaan, waa ka tegaya. Laakiin mathalan hadduu Shucba daciifinayo, Thawrise uu xoogeynayo, ama uu Yaxya Alqadaan intuu meeshii wax ka sheegay Cabdiraxmaan laakiin taas uu wax ka warinayo uu xoogeynayo, ama Axmed oo kale uu xoogeeyey isagoo Yaxya imika halkan hoosu dhigaya, ama Bukhaari intuu dee isagii xoogeeyey ama uu tawsiiqiyey Abu Xaatim uu kalaam ka keenayo, iyadoo markaa taasa iyada markaa kama tegayo. Waa ijmaaca markaa khaaso, waa qolooyinka muctadil iyo mutashadidle ee isku dabaqada ahaa, raawigan hadday isku waafaqaan ka tegiisa uu ka tegi. Laakiin haddii iyadoo imika Cabdiraxmaan ibn Mahdi tacdiiliye uu halkan Yaxya ibnqadaan uu daciifinayo, iyada markaa kama tegayo, oo markaa arrintii baa noqonaysa ijmaac khaasa ee maaha sidan loo qaadanayo ah ruux kastoo haddaan laysku wada waafaqin inuu waxa weeye dee uu kitaabkiisa kuba warinayo. Si aan sheegnayna isagaa nin daciifana ugu yar kutubtan sunanta, xadiid daciifana isagaa uguba yar. Kolley qolooyinkiina kitaabkan haystaana way eegan doontaan, walow meel aan arkayay intuu hadal xaafid oo dheer soo naqliyo, hadalkaasi kaba mid ahaa: zaada Sakhaawiyu bal tajanaba Nisaa'iyu ikhraaja xadiidi jamaacatin, oo taasna hadal xaafidun ay ahayd ee aanu lahayn Sakhaawi, aanu lahayn ee sheekhiisu hadalka lahaa. Bal iyada taasna halkaasaan kuba dhaafaynaayo. Nasaa-i arrinku waa ijmaac khaasaan leenahay, waa ijmaac gaara ee maaha ijmaacii caamka ahaa. Wanasai man lam yakunu itafaquu tarkan lahu. Bal intaasi waa hadalkaa hore Nasaa-i baa ku dhan, oo wuxuu yihi walaakhiruuna, kuwii dambe haddaan kasrino macnaa mutaakhiriintii bay noqon. Haddii la yidhaha walaakharuuna, kuwo kaloo dee kuwa iyagu usuusha shan ka dhigay mooyaane, kuwo kaloo muxadisiina haddaan aakharuun nidhaahnana, alxaqu waxay haleeshiiyeen bilkhamsati, shantaa kitaab waa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, waxay haleeshiiyeen Ibna Maajah, Ibnu Maajah bay haleeshiiyeen. Kolley hadday tahay cinda alwasli iyo hadday tahay cinda alwaqfiba hanun weeye, ta ma noqdo marnoo Ibnu Maajata lama odrhanayo, walow dee nuskhooyinka qaarkood Ibnu Maajatin ay dhacday. Cinda alwasli iyo cinda alwaqfina sukuunkaasunbaa la ilaaliyaa, laakiin imika wasankii ayaa keenay ama shicirkiibaa tan keenaya inaan kasrino. Haddaba ayimo kale ama kuwii dambe sidaa Ibnu Daahir iyabaa ugu horeeyo, dee waa dambeeyey, alxaqu waxay haleeshiiyeen oy dee usuushii markaa lix kaga dhigeen bilkhamsati, shanta usuusha Ibna Maajah, kitaabkan sunanta Ibnu Maajah bay markaa lix kaga dhigeen. Oo kolley dadaas waxaa u horeeya la yidhaha Maxamed Ibnu Daahir, kitaab adraaf uu lahaayo kutubtan sunanta adraaftooda uu kaba hadlayay ayuu kusoo daray. Dee markii dambena ciddii ka dambeysay way kuba raacday, qolooyinkan ama taraajimta haba noqoto ama qolooyinkii kaba dambeeyo, saa Cabdulqani Almaqdasi saaxiibu Cumdat Alaxkaam kitaabkiisana Alkamaal ee kitaabkan Tahdiib Ulkamaal ee Mizi asalka u ahaayoo kale, lixdoodiibuu kaga wada hadlay Tahdiib Ulkamaal iyo Tahdiibu Tahdiib iyo kutubtii taraajimtana sidaasaa noqotay. Marka waxay haleeshiiyeen Ibnu Daahir baa ugu horeeye shanta oo lix bay kaga dhigano. Markaa usuushii maxay inoo noqon? Lix bay inoo noqon. Sunantiibaa kutub afara, waa kii walkutub wasunan larbac waa kii ina soo lahaa, iyo Bukhaari iyo Muslim. Qiila barhkood markaa may raacin. Marka wuxuu ihi qiila waxaa la yidhi waman maaza bihim, ay waman imtaaza bihim, way ciddii uu isagu la gaar noqday ee bal waxa weeye ama rijaal ahayd, hadhow axaadiistoodna way imanaysaaye, fa ina fiihim waxa ku sugan wahanan, kolley calaa luqati Rabiica uguma joogsadee, wahan iyo dacfi baa ku sugan oo macnaa qolooyin kumay darin. Waxay ugu dari waayeenna waa arrintan imika uu sheegayoo waxay yidhaaheen axaadii markaa ruwaadan uu la gaarka yahay ee isagu uun uu ka wariyo Qolooyinka kale aanay waxa weeyaan ka warinayo, isagu la gaar noqday ikhraaja axaadiidihim, dacfi badan baa jira, dacfi badan baa jiro. Saa daraaddeed ayaan dee markaa aan usuushii looguba darahayn. Oo adigu dee barhkood baa sida Mizi oo kale ayaa waxaa soo naqliya kolley mala Tahdiibka Xuseyni kitaabkiisa Tadkirada ayaa wuxuu ka soo naqliyaa kulu man farada bihi Ibnu Maajah daciifun wey. Wax kastoo uu Ibnu Maaja ruwaadda uu la gaarka noqday daciif weye. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa halkaa tacliiq kule hadalkiisaasoo wuxuu leeyahay waa xagga ragga markay noqoto, ama axaadiidu saas maaho, axaadiid kala duwan oo saxiixa kitaabkiisa way ku sugan tahay oo isaga afraaddiisii ah oo dee uu la dheeryahayba usuushii uu la wada dheeryahay way ku sugantaho saxiixiye. Laakiin marka la yidhaha ruwaaddii uu isagu u gaarka ah ruwaadda ay noqoto ayaa dadka uu isagun ka wariyeen cid kale kama warin, dee dad badan oo matruukiina iyo waxyaalo ayaa kuba jiro oo markaa dacfigaasaa jira. Saa daraaddeed ayay dee aanay ugu darin usuushii shanta ahayd, bal markaa usuushii shantahayd aanay uguba darin oo dee waxaa kuba sugan bay leeyihiin qolooyin ama dadka iyagu ducafada ahaa ama laguba yaqaanay dee sariqat alxadiid iyo waxyaalo saasa iyoba dadka ula gaarka noqday ama matrukiina, taasaa kuba jiro, saasaanay ususha ugu darine. Laakiin Ibnu Daahir iyo intii ka dambeysay waa tan imika sunanta ay nooga mid yihiinba dee ziyaadaadka badan ee barhkood daciifka iyo ruwaadda haba lahaadeen. Bal beytkii uu halkan inoo qeybtan aan kaga baxayno, walow beyt kale ka hadhsanyo ka aan casharka dambe u dib dhiganayno, wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhim: tasaahala aladii calayha adlaqa saxiixatan wadaarimi walmuntaqa. Tasaahala macnaa tasaahul buu la yimi oo dee waxay aladii kii adlaqa idlaaqay, aliftu waa lidlaaqa calayha ee calaa hadihi suna, calaa kutubi sunan weeye, kutubtaa sunanta ama dee si guud haba noqoto ama barhkood si Abu Daawuud oo kale barhkood ku magacaabeen, Tirmidi iyo Aljaamica saxiix yidhaaheen, bal cunwaan sidaasa laguba madbaceeyey, barhkood israaciye oo kutubta usuushaas ka wada dhigay inay wada saxiix tahay. Qolooyinkii ku idlaaqay saxiixatan saxiixo tasaahul bay la yimaadeen. Oo macnuu waa maxay? Barhkood baa Tirmidi aljaamica saxiix yidhi, sida Xaakim iyo Khadiib iyo in Abu Daawuud iyo Nasaa-iyana barhkood baa ku sifeeyey taa saxiixnimo ayaa laguba sifeeyey. Abu Daahir Isilafi baa laga soo naqliyaa inuu yihi culamada mashriq iyo maqribba waxaa laisku waafaqsan yahay calaa sixati alkutub alkhamsa. Marka waxaasoo dhan waxay leeyihin, wuu leeyahy waa tasaahul arrinkaas, waayo kutubtan kuwa ay iyaga naftoodu caddeeyeen aimada dacfigooda, kuwa manaakiira ayaa kuba sugan, axaadiida daciifa oon yarayn, axaadiid manaakiira ayaa kuba suganoo in markaas sixa la idlaaqo oo laga dhigo markaas loo qaato waxa ku sugan oo dham inay saxiix yihiin waa tasaahul. Ciddii markaa taa ku idlaaqday waa tasaahul buu leeyahay, ma habboona taas, waayo saxiix iyo xasan iyo daciifba oo kuba sugan yahay. Daciifkaas baa barhkood manaakiir ah ama shaada adiguba waxyaale ay kuba sugan yihiin oo dee xataa kitaabkaa uguba mudan ee Abu Daawuud oo kale waa taan soo sheegnay, dee axaadiida imika daciif inay kuba sugan tahay, axaadiid ruwaad xataa dee inuu daciif kitaabkii ay kuba sugan tahay, inay kuba badan tahay irsaal iyo inqidaac iyo jahaalo timaada iyo ibhaam iyo waxyaalo dee dhammaantood ka uu soo wada saaray isagu ah, laakiin dee kalaam uu kuba imanayo. Xadiidka raqma thalaatha ayaaba dee nin mubhama kuba sugan kamanaanu hadlin eh. Bal haddaba sidaa daraaddeed waa tasaahul buu leeyahay in lagu idlaaqo waa saxiixe, dee sunantiun ha lagu daayo. Tasaahul aladii calayha adlaqa saxiixatan wadaarimi walmuntaqa. Kolley halkan inaan halkan dambe aan iska raacino idlaaqan waa caadi, waayo barhkood way ku idlaaqeenbo. Wadaarimi ay watasaahala aladii adlaqa calaa kitaabi daarimiyi saxiixan isna waxaa kaloo dee wakada man adlaqa calaa kitaabi daarimiyi anahu saxiix ayaa isaguna tasaahulkaa laba yimi. Iyo walmuntaqa kitaabkan Ibnuljaruud leeyaho, iyagu dee waa ka yaryay kutubta kale eh Ibnu Jaaruud leeyahay, isagana Almuntaqa la yidhaaho, kaasna ciddii ku idlaaqday inuu saxiix yahay barhkood baa ku idlaaqay. Daarimi sunantiisa oy barhkood musnad ka cabireen xadiidkooda isnaad leh oo ay yidhaahaanba isagaa kaga mudnaa kutubtan lixda, kutubtan shanta in lagu lixeeyey Ibnu Maaja isagaa kaga mudnaayo waa ka heer sareeya marka la eega axaadiidiisa iyo sida ay tay iyo ruwaadiisu intuba isagaaba kagaba awleysna ay barhkood yidhaahaan. Labadaasna ciddii ku idlaaqday inay waxa weeyaan saxiix tahay waa tasaahulun iyaguna, waayo dee waxaan saxiixayn bay kulansadeen. Waxaan Haddii bal aan markaa ka dhigno halkii hore Ibnu Maaja aan ku cadafno barhkood iyadana taa ishaare oo aan nidhaahno walaakhiruuna alxaqu bilkhamsati ibna Maaja, iyo dee waxaa kale dee kuwo kalena ay helay alxaqu bilkhamsati, waana kuwa ay lahayn barhkood Addarimi ay bisunani Daarimi iyo walmuntaqana way haleeshiiyeen oo kutubtaasay ku dareen usuusha. Laakiin ta horaan iskagaba soconaynaa, waayo waxaan haynaa cid ku magacowday Daarimi inuu saxiix yahay, cid Muntaqa ku magacowday sixo ku idlaaqdayna waan haynaa. Marka qolooyinka hol haddii kitaabku uu saxiix iyo keyrkiiba kulansanayo in waa saxiix la yidhaah waa tasaahul buu leeyahay taasi, oo wax haboon ma aha, waana tasaahulo, waayo daciif baa kuba sugan. Cunwaanka taaseed kuba idlaaqda waxaa kaa hor imanaya axaadiistii kitaabka kuba sugnayd ee aan yarayne iyagu daciifkahayd ee barhkood dacfigoodu iskaba adkaan karaba aweeye. Waduunaha masanidun walmuctari minha aladii liaxmeda walxandali ama liaxmedin walxandali. Wallahu subxaana watacaala aclam.